Gurigaaga ka soo saarto, annagoo fulinayna amaamirtii madaxweynaha, tii ra-iisul wasaaraha, tii guddoomiyaha gobolka, abaalmarinaad nagu leedihi. Anaa afkooda ku hadlaya caawa, lacagaad shaqaysanaya baagamuudaa taa. Cali Jeyte inta soo qabtay oo lacag ku dhiibay, soo ogid maalkeen asagoo nool caawa.
Waa run.
Lacagaan idinku siinaynaa. Waa ognahay amni darrada kale ood ka caawanaysaan oo meelaha kale idinkaga imaanaysa. Waa ognahay inaan ayadana idinka difaacano oon idinkaga difaacano amnigiina sugnaan rabnaa. Habeen iyo maalin idinma kala doodagayno. Dad socda maahan annaga, xaafadaan idinla joognaa, dadaan idinku soo agdaadsanay, kuwa idinkoo kale nolokin jooga. Xog badanaan ka haynaa guryaha qaar, meelaha la degan yaho, xeradan qaxootiga iyo meeshaan iyo buuladan iyo wax dhan waa ognahay. Guri aanan ogeyn iyo mid gaar aanan ogeyn iyo midaan noo calaamadaysan male. Qof aanan informationkiisa haysan ma jiro. Kuwaan informationka gooni u hayno annaga gooni ula baxayna, laakiin dadka muu digto waayo. Habeen dambe markaan gurigaa kugu nimaado, ma aadan ii digin, ma idhihi kartid. Waxaan idinka rabnaa amniga inaad qayb ka noqotaan. Waxaan kaloo rabaa, anoo fursaddan ka faa'iidaysanayo taliyaashan iyo halkaana ka faa'iidaysanayo, waxaan rabnaa degmooyinkan ama degmadan Hodan waxaa ku yaalla xeryo ciidan. Waa ogna xabadaha iyo dhibaatada iyo wax ka jiraan ogna. Waxaan rabnaa halkaan inaan fursaddan uga faa'iidaysto shacabkan iyo dowladdii qaybaheeda kala duwan ayagoo jooga maamulka gobolka Banaadir. Waxaan rabnaa inaan uga faa'iidaysano ciidanka socda ee xeryaha ka soo baxa, qoryaha sita ee raxanraxanta u socda ee dadka shacabka ku dhiba dariiqyada. Waxaan rabnaa ayadoo booliskii iyo NISA iyo maamulkii gobolka Banaadir isla jooga, waxaan rabnaa xeryaha ciidamada ay ku jiraan in ciidamadaas aysan soo marin. Hay-adaha amniga idinku filan, ayagaa waajibkooda ka gurta. Qorigiisa xeradiisa ha dhigto. Ciidan mooto saaran oo shishan u socda ma aqbalayna, ayagana ma aqbalayno. Ammaankaan rabnaa inaan ka shaqayno. Waxaan kaloo rabnaa kuwa seefaha wata iyo ciyaal weerada edabdarrada ku jirta oo aad taqaanaan inaad ayaga nala wadaagtaan. Gacan biraan ku qabanaynaa. Ma ogolin burcad, ma ogolin askari shaati doola wato dad booba, Shabaab ma ogolin, dhammaan intaasoo dhan ma ogolin. Waxaan idinka ballan qaadayna inaan idinla shaqayno. Idinma waxaad idinku raalli ku tihiin aan idinkugu shaqaynaynaa. Waxaad tihiin muwaadiniin, waxaad tihiin dad sharaf badan, waxaad tihiin dad ixtiraam badan. Waa intiina wanaagsanna waa u mahad celinaynaa, inta kalena idinkaan rabnaa garawaa gurigiina inaad kasoo saarataan. Annaga garawaa inuu magaaladan joogo oo maqaayad ka shaqeeyo oo biyo shubo oo hotel joogo oo farmasho ku jiro oo isbitaal ku dhex jiro oo maqaayad ku dhex jiro ma rabno. Waxaan rabnaa inaad nala shaqaysaan, gacanna siisaan. Waxaan rabnaa inaad meel ammaana ku jirtaan xilligan oo kale, inaad magaaladiina maraan rabnaa. Waxaan sidaas oo kale aad gacan naga siisaan haddaad aragtaan meelaha daraagiska lagu gadaa oo ku yaalla xaafadiina. Daraagisku waa dhibaato kale, waa masiibo kale. Naga caawiya ayagana, noo soo tilmaama meel hebel waayo, dabakaay hebel waayo, kugu soo noqonaya. Meelaha kale oo nimanka iyo naagaha iyo waxaad ka shakidaan, war dhammaan guriga aad ka shakida aduu nookeen, abaalmarin ku qaado. Waadan lacag iyo wax rabin oo aadan rabin inaad magaalada joogto baagamuudana waa idinka dhahay. Ma waxaan ka shaqaysataan? Ma shabaabkan dadka safrina ka shaqaysataan? Ma ka shaqaysataan waxaan dhibaatada idinku haya? Diyaaraan idiin nahay, raalli ahaada. Waa isla joognaa annagii oo ciidamadii iyo madaxdii ciidamada iyo guddoomiyaashii degmooyinka weli oo cadde afar degmo ah halkaa idinla joogo iyo guddoomiye ku-xigeenadoodii iyo amnigoodii iyo siyaasadda dhammaantood idinla joogo.